Xuduud iyo male xisaab. Marka jacaylka isu qabaan iyo ixtiraamka iyo wuxuu odhanayaa xubbiga aan kuu qabaa Xamdi. Markaa saacadda waxaan Xamdi u hadlaysa, xubbiga aan kuu qabaa xajmiga cidna lama sinno, xuduud iyo male xisaab, xusuustaadaa ku weyn, xurmada aan kuu hayiyo, xamdiga aan kuu tirshiyo, xaggaaga sidaan u ahay. Cabdiqaadir bay la hadlaysaa mogta, xaggaaga sidaan u ahay xuduud iyo male xisaab. Waxay tidhi haddii la yidhaa xadaree dunida keligaa xidhxidho, xilkeedaba qaado, adiga aynaan isxigin, miyaan xasilaa marnaba? Haddii waxa dunida yaalla, doolar iyo dahab iyo wax kastoo yaalla, guriyo wax kastoo mansab haddii la isiiyo oo la yidhaa dunida adiga keligaa u tali, oo laakiin waxay leedahay adiga aynaan isxigin oo ila joogin, miyaan xasilaa marnaba? Macnihi ma xasilayo. Wuxuu yidhi, waxay tidhi, muxuu ahaayey Xamdi, xilliga aan kala fognahay, xidhiidhkeenuna yaryahay, noloshu xalad ma laha oo naftayda waxbaa xaniba. Xilliga aan kala fognahay, xidhiidhkeenuna yaryahay, noloshu xalad ma laha oo naftayda waxbaa xaniba. Adaa xilkas dhabahoo xaqdhowrkaa kuusadoo, adaa xeerbeegtiyo xajinta adaa ka madhan. Adaa xilkas dhabaahoo xaqdhowrkaa kuusadoo, adaa xeerbeegtiyo xajinta adaa ka madhan. Cabdiqaadirow, xaqiiqada lama dadee, xadhkaha kalgacayladkee ku xeer nafta haybadoo, xabiibi bal soo dhowow. Wuxuu ku gabagabeynayaa haddii la yidhaa xadree dunida keligaa xidhxidho, xilkeedaba qaadoo, adiga aynaan isxigin, miyaan xasilaa marnaba? Xamdi markaa iyadu saasay ninkii Cabdiqaadir Jaangeliyaha u ammaantay. Haddaynu markaa kasii soconno, markaa waxa weeye dee wanaag wanaag baa lagu gudaa. Adigu waad garanaysaa qofka ku wanaagsane ku ammaana, nafta biniaadanka waxaa ku abuuran inay abaalgudo, hal jasaa lixsaani ilaa lixsaan. Waaye haddaba haddaynu markana iska dhigno Cabdiqaadir, ninkaa Cabdiqaadir Xamdi, maama Xamdi suu ammaani lahaa, muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi Cabdiqaadir, milyan jeer haddaan dheehdo muuqaaga kama daalo. Macnaa haddaan milyan jeer ku eego, waxyaabaa qaar baa markaad eegto, mar eegto, laba eegto ka daalaysa, lakin wuxuu yidhi milyan jeer haddaan dheehdo muuqaaga kama daalo, miridhkaama jarin laabta, mar kastaba jacayl maaxay sida mayayga wuu hooray, muxibadana waa maayad birlabmaanka jiidaysa, milgahaagu waa qaali, markaad sheeka ii qabato farxad baa imaanshaysa. Dadka qaar baa markay sheekaynayaan adigoo ixtiraamaya soo muu soo gaabiyo, laakiin labada qof ee qalbiga iska jecel waxaad arkaysaa, waxaad ugu talagelaysaa 10 mir la sheekayso, 30 mir la sheekayso. Inan baa beri anoo saxaabahayn baa waxay ku dhacday muddaanu yaro kala maqnayn. Imika waxaan umaleynaya Canada joogo, Doctor Yusuf baa la idhaha. Dabeetana sheekaysta baanu isnay, waa casir kadib, halkaa caba ayaanu joognaa, salaaddii casar baanu ka soo baxnay, sheekadii baanu bilownay. Waaye maqrib baa la eedaamay, waanu soo tukanay masaajidka Kuweytiga, waanu soo noqonnay. Labadeedii guri way isu dhowyiina, ma garanno, ama gurigan taga ama gurigan taga ama meherad fadhiista. Maqrib baa la eedaamay, waanu tukanay, haddana halkii baanu soo istaagnay. Cishabee baa la eedaamay, waanu tukanay, halkii baanu soo istaagnay. 11-kii markay ahayd aanu isna guryaha waa laydinka xidhan, masaanu kala tagnay, weliba annagoo la soo noqon. Macnihi waxa weeye qofka marka sheekadiisa aad jeclaysanayso waqtiga ma dareemaysid. Marka wuxuu yidhi markaad sheekay qabato farxad baa imaanshaysa, murti weeye hadalkaagu, macdan weeye quruxdaadu, waa mudan la jooggaagu, marna dheeman weeyaane maamuus adaa kow ah. Cishqi aan la maydhaynin, mawjadaan kaladi waayey, kalgacaylka muusooday, magacaaga sheeg sheegay, mar kastaba adaa dooran. Waxaad u garanaysaa qofka qof jeceli xitaa hadduu dhinto waxaa laga yaba in qofkaa sheeg sheego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadiija bintulkhuwaylid oo ah xaaskiisii ugu horreeyey oo carruurtiisa lix ka mid a u dhashay oo aad u jeclaa, wuxuu gaadhay siduu uga sheekaynayey, siduu u ixtiraamayey, markay wax qashaan hilbaha iyo cadka waxbuu u geyn jiray. Caashaha waxay ka yaabtay, ilan waa dumaroo hinaasuu ku abuuran yahay, waxay ka yaabtay sidan uu jecel yahay. Masay tihi nebiga Ilaahayow, islaan weyne qawla lacdacdoo dhimatayoo Ilaahay kugu bedelay inan yaroo cas, maxaad ku leedahay? Masuu dabeetana nebigu uu sheegay, way soo dhaweysay, xoolaheeda wax iga siisay, Ilaahay baa carruurta iga siiyey. Marka macnaheedu waxa weeye qofka aad jeceshay magaciisa sheegsheegisiisa waad ku nafsiisaa. Wuxuu ihi marle arag ayaa tahaye, malahayga lama uumin, marna koonka lama keenin, marwa dumar mid kuu dhiganta maskabkaaga loo yeelay, mar kastaba kumuuneeyey, milay wacanna kula qaatay, hadal miida kuu saafay, kuu meershay maansadee, maankayga waad miratay. Marka waxaynu ereyganu yar sharaxna wax weeye milay wacanna kula qaatay. Waxaad maqashaa dhalinyartan dambe iyo Englishta marka lagu hadlayo quality time. Waxaa laga yaabaa geedka la waraabiyo geedkaan la waraabin isku uma socdaan. Labada qof iyagoo siday doonaan isu jecel, siday doonaan isu aaminsan, siday doonaan isugu dheer, haddii aanay haddana waqtiisa siin, waqti wada qaadan, waxaad moodaysaa jacaylkoodu inuu soo guranayo oo soo yaraanayo.